Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland Mudane Ismaaciil Axmed Garas ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay isbitaalka guud ee degmada Kismaayo iyo isbitaalka Midnimo ee xaafadda New Kismaayo. Waxaana kormeerkan wasiirka ku wehelinayay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Kismaayo iyo la taliyaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Ujeedkan kormeerkan ayaa ahaa in wasiirka uu soo indho-indheeyo howlaha shaqo ee isbitaaladan iyo u kuurgelidda baahiyaha ka jira isbitaalada, iyadoo uu wasiirku warbixin ka dhageystay maamulka xarumaha caafimaadka ee uu maanta kormeerka ugu tagay. Kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Kismaayo Carab Ibraahim Yaasiin, isagoona ka warbixiyey baahiyaha ka jira isbitaalka guud ee degmada Kismaayo oo ah kan ugu weyn Jubbaland.
Wasiirka iyo tiimkiisa way soo mareen isbitaalka inaan warbixin guud oo xaaladda hadda isbitaalka uu ku sugan yahay iyo baahiyaha jira iyo maaragtay wixii qabsoomay iyo wixii qabsoomi waayey iyo sababahay noogu qabsoomi waayeen inaan warbixin yar la wadaagno wasiirka iyo tiimkiisa. Sida aad ka wada warqabtiin, isbitaalka waxaa caawiya laba hay'adood. Hay'adda ugu xoog badnayd waxaa la yidhaahdaa waa ICRC oo caawisa qaybtan surgical wardka ah iyo nafaqadarrada carruurta 5 sano ka yar. Qaybta kaleeto maternicana waxaa caawiya, maxaa la yidhaahdaa, waxaa caawiya Save the Children. Muddooyinkii ugu dambeeyay sanadkan bilowgiisa, laga soo bilaabo bishii saddexaad ee sanadkan aan hadda ku jirno, waxaa nagu socday dhimis fara badan oo ka socotay ICRC da. Bishii saddexaad yaan shir kula galay Nairobi. Waxay noo sheegeen dhaqaale xumo soo food saartay ayaga dartood inay dhimi doonaan waxyaalihii taageeradii ay isbitaalka siin jireen, inay wax ka dhimi doonaan.
Agaasimaha isbitaalka xaafadda Midnimo ee New Kismaayo Cabdifataax Cabdulaahi Cumar ayaa ka warbixiyey habsami u socodka shaqada isbitaalka xaafadda Midnimo, sidoo kale ka sheekeeyey adeegyada ay bulshada u qabtaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inuu wasiirku noo yimaado. Waa markii labaad hadda muddada yar uu xafiiska joogay uuna soo booqdo. Si guud haddaan uga warbixiyo xarunta Midnimo, xarunta Midnimo adeega ay bixiso wuxuu si guud isugu jiraa health iyo nutrition. Nutritionka waxyaalahan bixina waxaa ka mid ah qaybta nafaqa darrada zaa'idka ah oo loo yaqaano severe acute malnutrition, iyo qaybta nafaqada dhexdhexaadka ah oo loo yaqaano moderate acute malnutrition, qaybta ka hortagga nafaqa darrada oo blanket supplementary feeding loo yaqaano. Waxaan kaloo bixinaa qaybta tallaalka oo ilmaha iyo qaybta isugu jirta hooyada oo kaleete, uurida, iyo waxaan kaloo leenahay qaybta emergency-ga. Xarunta Midnimo runtii adeeg ballaaran ee u haysaa bulshada.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland Mudane Ismaaciil Axmed Garas ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey ujeedka kormeerkooda shaqo ee maanta uu ku tegay isbitaalka guud ee degmada Kismaayo iyo isbitaalka xaafadda New Kismaayo.
Saaka waxaa noo suura gashay aniga iyo isuduwaha caafimaadka degmada Kismaayo iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda ee xagga caafimaadka inaanu kormeer u kuurgal ah shaqada iyo adeega caafimaad ee ka socda isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo iyo xarunta caafimaadka Midnimo ku tagnay. Waxaan soo booqday oo aan soo marnay dhammaan qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka magaalada Kismaayo. Waxaanu warbixin kaga qaadanaynay agaasimaha isbitaalka iyo madaxda qeybaha kala duwan ee isbitaalka. Waxaanu warbixin dheer ka dhageysanay guddiga isbitaalka magaalada Kismaayo iyo maamulaha xarunta caafimaadka ee Midnimo oo aan isna xafiiskiisa aan ku booqanay xaruntiisa caafimaad. Agaasimaha isbitaalka magaalada Kismaayo aad buu uga warbixiyey baahiyaha caafimaad ee ka jira magaalada Kismaayo iyo gaabiska ama challengeska haysta maamulka isbitaalka iyo adeegayaasha caafimaadka ee jooga isbitaalka Kismaayo. Warbixin dheer buu bixiyey, waxyaalo badan baanu isla fiirinay. Waxaan u kuurgallay dadka bukaan jiifka iyo kuwa outpatientiga iyo Meesha umulisooyinka iyo meesha ciyaalka malnutritionka ku dhaca lagu xanaaneeyo, qaybaha kala duwan ee isbitaalka meel aanaan tegin ma jirin. Alxamdulilah, intii tabar ah shaqaalaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee isbitaalada jooga adeeg fiican bay ummadda siinayeen, laakiin waxaa jira baahiyo caafimaad oo aada uga badan waxay dabooli karto dowladda Jubbaland iyo madaxda isbitaalkuba.
Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.